Safartan annaka saaxiibkay Honorable Ducaale sarwaal gaaban Kinyasa gambarkiisa waan u xirnayna.
Haye.
Laakiin governor isgeeya inik.
Women rep.
Women rep ininka isgeeya.
Gavana.
Governor isgeeya, isgeeya inik. Annaka MCA ininka isgeeya waxaa kudi.
Aadan Barre xagee waada?
Aadan Barre si gambarkiisa bas ma Kinyasa u xirnayna.
Kuwane.
Waxaan kale isgeeya inik. Unuguma darbayno.
Bugug isgeeya. Isgeeya.
Isgeeya inik. Banaanka naga marna, annaka durka gelin, gambarkaan uma u dagaalayna. Ina Barre Ducaale maanta banaanka usoo baxna, aaba durkaan gelina. Ininka isgeeya, women rep, governor isgeeya. Laakiin gambarka anaga tunafaa Kinyasa duhurnimaana soo gelayna. Subkan ba Aadan Gaab ka taabo oo leh Aadan Barrow ee cafi. Cafiska ninka markaa gafto Ilaahay baa la weydiiyaa. Mar dembiga yaa ma aragtay yaa qori kugu hay. Aadan Gaabow, Aadan Gaab mati, Aadan Dabagaab baati. Dembiga markii la gelayo bani aadamka dadka madaxda lama caayo, karaamaa ku saaran, waa laga fiirsadaa. Adig gashay waa Aadan dee dacays cafiska male Ilaahay la tale masaadiha ku carar. Ha, Aadan Gaab ma ahe, waa Aadan Dabagaab. Ujua hivyo bas, vuvuzela saa ku yidhi. Exactly.
Ducisow, maanta bal baaq baad sidaa, noo waran magacaaga ku bilaabay.
Maanta baaq baan sidii rabaa. Magaalada marka dhex maray fadhi ku dirya hadal baa aad ii dhibay. Labada cidi odaageen ogaadeenka Gaaris ku nool laba hadal bay aad ugu noqdaan, wana ii yeerayaan. Saaxiibka Aadan Bar waa la tiri rabay moogto, talaadaa la tiri rabay moogto. Oo waxaa ka hadli rabaa Bara Ducaale. Labada shaksi cida ogaadeen meesha fadhiyaan wuxuu u keenay yaa rabaa inaan sheego. Mid kalena way ugu dhibeen. Saaxiibka saddex goor baa la doortay katika countiga Gaarisa. Ogaadeen wax uma hayo, Cawdaaq ahaan wax uma hayo. Haddanay dhahayaan Cawdaaq wuxuu u haya u keenaan sheegay Aadan Bare. Dadka maxaa waaye, dameer lama noqdo. Wuxuu u keenay koona tribe-ka ilahin wuu u qoraa 10, 11 bay kuleeyihin kuura. Xaq bay kuleeyihin katika county. Kuurooda waa 11, 11,000. Culeen markuu u guro Badoogash, Cawdaaqna Faafu u guriyay Balambala, ayaka 11 baa hari. Saddexda gooree Ducaale soo gale xaragay u doorteen. 207 Cuulahan xaragay u doortay Ducaale, laakiin ka dambe dhagax tuur bay ku bilaabeen. Asagana wiil buu noqday, wuu iska celi. Ragga maxaa fiican hadda wuu iska kaa celinaa, ma wuu ku jiifanaa. Dhagax tuur markuu ku bilaaban wuu iska celi. Maanta maxaan u sheegi cidda ogaadaan Cawdaaq Aadan Bare wuxuu ku keenay inaan runta ka sheegaan rabaa. Governor-nimo ku keenay Aadan Bare iyo women rep iyo lacag qulquli. Ruux koona tribe la qoraacay inte oo la qoray intee u aadi, muxuu noo qabtaa le Aadan Bare wuxuu ku qabtay ma arag. Countiga Gaaris lacagteeda uu kugu fariisiyey. Saa 3, saa 6 ba Cali Bunow laga dhaqaaqay. Waata result waa haya Thailand sita Fafi Dhadhaa bay ka imaatay 7,000 markii ku dhacda guriga sita markii eed ba Cali Bunow laga dhaqaaqay. Runtii runta runta lagu nici anin madax ma jaifeenay, laakiin Ducaale wuxuu inii keenay ninka maxaa la yidhi nacaska daafaan cidiisa ku yaalan wiilka mar kasta harugana wuxuu inii keenaa. Maanta rabaa inaan sheega caad governor-nimo una geeyey, women rep buu una siiyey, governor una siiyey. Inta ka badan suu ina yeelaya dad la qoray oo corner tribe leeyahay. Aana Bara Ducaale corner tribe waa qoraax ogaadeen lababa hadlaba. Horta taa been baa ku sheegteen ogaada. Safartan baa laga leeyahay ina Bara Ducaale duurkuu geliyey, Kenyaasa buu xirane, gambarkiisu asaga wuu doodii, anna waan garab istaagi. Ininka governor ma isgeeya. Cowlahan raganimo iyo Aadan Bare gacan ku siiyeen raganimo. Markaa Aadan Bare dhagax tuurna tu asaga waan dooranay dhe oo joofla aan ku daba qaraacnay, wuu iska keen celi. Haddana maxay dheheen? Faarax baan ku daba qaraacnay, asagana chief buu noo diiday dhe wax ka. Laakiin maanta ragnimo saxeed wiil wuu iska keen celiy dheh. Waa rag cowlahan daacad. Maanta maxay dheheen? Wax alla wuxuu noo keeno waan u qaadeynaa. Way raganimisa ogaanay. Waayo 207 si fiican baan u dooranay, jooflaan ku daba qaraacnay, wuu iska keen celiyey. Faarax haddaan ku daba qaraacnay, wuu iska keen celiyey dhe. Maanta ragnimo yaan u saxinay, wax alla wuxuu noo keen celiyaan xidhan madaxa aan u qaadaynaa. Marka majority leader oo maanta Aadan Bare ku fadhiyo haddii laga qaado dadkan guuxi gaal umaal aadina. Maantana wiil Soomaaliya waan ku fadhiyaa, waan ku faanaa ilaa Mandheera iyo ilaa Soomaaliya waan ku faanaa jagada. Adi Aadan Bare laga qaadi, gaal baa loo dhiibay.
Maxaa ka dheefi? Waxba kama fadhiifays. Gabadha Soomaali baa u gelaysay, 50,000 buu siinay, 100kuu siinay. Wiilka Soomaali baa u gelay, wuu saacideynay. Waxaan ku hayaa arrin baan sheegi rabaa. Doctor Daahiye, Soomaali doctor ninka u horreeya isagoo ah. Waxbaa inii sheegi, ninka doctor u horreeya surgery, ninka dadka qala gaa Nairobi u imaaday, Jeneraal Maxamuud Museeg oo markaa wiil ah yaa meelahan gadaal lagu afreeshay. Gaalada isku aamini waay. Hadda gaal moogtahay, nin Soomaali oo jir gaara ma laho, muxuu ka yaabay gaal? Gaal isku aamini karaa hadduu isku aarima duqu inay naga duraan, waana run, way durahayan. Markaa ayada Soomaali waxa heerka gaara ma lahayn. Duqu wuu yaab, wuu fikiray, wuxuu yidhi operation yaa kanoo socdaa imaado duq dad dhaahiye historia waay. War kaale kaale, nin cowlahan baa imaado, dhaktar yaa waa Doctor Daahiye. War kaaliga operation, Dr. Maxamuud Daahiye operation waa rikoorka ku jiro marka ayada waa Doctor Daahiye. Duqi hadduu Soomaali ahayn, duqi sidaa mu ahaan lahaa, cudurku wuu iska qabihaa ama London buu aadayo, caddaan baa operation. Waay nin gaal eh Soomaali jagad u haysto maba rabaanbo. Daahiyaa duq abriishimay, duq wuu noo caafimaaday, waqtigiisa sawirtaynimadiisu dhamaystay. Hadda da'diisu ku jira mise Ilaahay buu iska baryaa mise adduun ku jira. Hadduu maalinka asaga imaaninne, duqo London buu aadaya, caddaan buu abriishimihaa og. Marka taa waa taariikh, waa rikoor ninka Daahiya la imaado. Maqashaa? Hadda waa dhakhtar oo baaxu ka soo galaa Dhadhaab. Culahan buu keerada wadaa iyo u wadaa halii jir awrta markii la qabto inta keerada wadaa. Doctor Daahiyo gule biyo iyo kibaandhu ka dharji.
Marka maxaad u daliishatay Daahiye?
Waxaa u daliilsaday hadda Ducaale hadduu gabarka ka dhaco, shan iyo saddex goor buu soo galay mogta. Hadduu ka dhaco wax ana hadda wiilkeyga yar hata haddaa dhinto, wax Ducaale dhaafin soo gaari maala meesha lagu secondary CDF Ducaale Honorable Ducaale ku qoran buu dhaafay. Madrasa Najaax hada luqa alcarabiya af carabi ku qoran, majengo Honorable Ducaale leh oo nasiib madrasa ku taalla oo 10 galaas eh waa historia. Anigu waan dhimasaan uma joogaay. You know, it's my dead. Ani waa dhiman, my time kufika is my dead, waa dhiman. Laakiin my son waa soo gaaray iwadkaygii. Dadka reer Gaaris qarnigii joogeen, kina Aadan Axmed Nino, kina Salaam Fatule, watu wengi, kina aabi au dadka hore. Hadda dad cusub waa sameyn arkin watu ma kina mzee Mahad Xaaji Sabuun, Allah raxma, watu wengi maaga.
Bes.
Laakiin Aadan kiitu muxuu dhaafay historia life la arkay, madrasa Najaax asaga uga socotaa. Hadduu aakhira geeriyooday waa wax u socoqo. Masaajidka hadda maxaa jira burburiska ku yaal oo Musee Cali Guura asla tagna, asaa qayb ku leh. 5 malyan buu bixiy, qayb buu ku leh. Wakati inafika ani bega kwa bega kwa Ducaale, garabkiisa midigta ah tunafaa kinyasa sidii loo soo kaabeegarana waan garanaynaa. Ducaale gabarka wuu isgeyni, ininka shalay gafanu ila geeya, isgeeya. Ducaale duurku geli ha isgeeya. Wuxuu Ducaale inii keenay baa inii sheegaya runtii oo cad. Taana ceeb ma aho, waayo madaxda lama jaa'ifeey. Ani madax ma jaa'ifeenay, laakiin ragga wax qabadkiisaa sheegaya.